Rabaa fastii wixii oo shalato ee arrintii shalato Wajeer ka dhacdo foosha xunaan rabaa inaan oon aad iyo aad aan u wada xumaanay. In horta dadka oo shalato nabaraha gaaray ama dhakhtarka ku jiraan, horta waxaan rabaa inaan aan indhaho poleni sana. Mid horta dadka way doodi karaan, baahidooda way ka cabani karaan, way ka qaylini karaan, way sheegani karaan, xaqay u leeyihiin. Waxaa wanaagsan labada dhinac in shaki la iska bixiyo. Haddii bulshada ay soo cabato oo waxyaalaha xaqooda ay tahay ay ka cawadaan, in dee waqti dadkii la qanciyaa iska fiican. Ma ahee tear gas dad naafo ah runtii lagu daadiyey, lagu tuuriyey shalayto. Wixii ogaanta arkeyna oy dumar ku jiraan, oy gabar dumar ay maanta dhakhtarka jirto, aad iyo aad bay horta ay noola falxumaatay. Waxay ka cabanayaan markaa fiirisid, waxaan saaki analyse gareeyey ama aan eegay budgetkii wixii ay ka cabanayeen. Waxaan isdhahay, ma iyagaa qaldan mise waa laga qaldan yahay? Marka horta waxay ka cabanayeen haddaa fiirisid waa arrimo jiraan oo run ah. Maxaa yeelay waqtiga xaadirka hadda aan joogno abaar baa dadka hayso, abaar aad iyo aad u xunaa jirto. Shaleto waxaan shaf ku qaraacanayna, aan dhehaynay isbeddel aan rabnaa. Isbeddel maxaa loo rabaa? In pending bills ummaddii lacagahoodii o dhan la soo celiyo. Haddaa budgetkan aa fiirisid, wixii shalay la sheegaya hal shay kuma jirto oo ah pending billskii oo genuine contractorskii daraatadana way cabanayaan. Waxyaala waxaa jirta mas-uul markaa tahay oo mas-uul uu ku saaran yahay oo kitaab Jaamac Ilaahay aad ku dhaaratay indhaha laga qabsan karin. Waan aamusnay, laakiin waxyaalaha laga aamusi karinaa jirta. Genuine pending billski lama bixinin. Dadkii contractorski oo waqti iyo lacagtooda geliyeen qaarkood maanta lacag la-aan ay hayso, lacaga labadood lama siinin, budgetkana ma factor gareynin. Midda labaad, abaar xunaan hayso. Abaarihii naftinkooda maanta biyaa loo baahan yahay. Saakadan waxaa telefoonyo fara badan ay igu soo dhacayaan injimadii dadkii, maxaa yeelay qoraxda darteed injimiyaashii o dhan way wada hallaabeen. Waxaa la rabaa priority in la saaro water, lacagta inta ugu badan dhanka biyaha in la geliyo, oo ah injimaha hadda hallaabeen, water truckna meelo badan loo sameynaya in loo sameeyo, shicibkii lala joogo, laga ogyahay. Tii ma dhicin. Maxaa kale oo hadda maanta oo waxaa xaadir ah dhakhtar health. Maantadan iskuul oo Wajeer ku yaala laga sheegaya caruurtii 30% inay wada qufaceen oo corona uu iskuulkii u galay. Vaccine a maanta priority xoog la saaraya inay dadka la talaalo. Maanta horta waxaan sugaynay xoogga health iyo biyaha iyo pending bills iyo waxa bulshada maanta kalsooni ummadda ka keenaysa oo maanta in horta la saaro. Tiina ma aragno. Waxaa la yidhi 12 milyan ayaa waxaa la geliyey Madenge Caligaroob lahaaqo yaa 20 million, 11, sorry, 12 milyan aa la geliyey. Ilaahay markaan ka cabsano, 12 milyan aa lagu haaqayaa Madenge. Ma Madengeegii aa ka qaymo badan la haaqaya shicibkii baaba-aya oon talaal haysanin, oon biyo haysanin? Isbitaaladii aad aragtay, dispensaryyaasha maanta ma geli kartid. Dadkii casualska ahaayeen oo u shaqaynaya isbitaalada today ya ma haystaan, xataa mishaar lama siinin up to today. Daraaday wada qaylinayeen oo demonstrations ka dhacay ay sameynayeen. Afforestation, Ministry of Agriculture, 27 milyana la geliyey. Lacagtaas waxaa waye lacag loo geliyay in la cuno oo jeeb shaqsi ay gasho. Waxaa kale oo la sameeyey Madenge Caligaroob u naqaana, Caligaroob la haaqaya, waxaa la geliyey 12 milyan. Haye, waxaa la yiri waxaa kaloo lacag geliyey solar. Waxaa la yiri across the county, Wajir County oo dhan solar ayaa la gelinayaa. Solar specific constituency lama sheegin. Constituency kasta meeqa heshay? Wajir West meeqa heshay? Kuma qorno. Wajir North kuma qorno. Tarbaj kuma qorno. Ceeldaas kuma qorno. East kuma qorno. South kuma qorno. Halkee la gelinayaa? Meeqaana gelaysaa?
So annaga budgetkan waxaan u aqaanaa Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Anigu shalay dadkii hadlaya way sheegeen, waxay dhaheen Faadumo Geedi keliya ku jirto. Arara Wajeerna u caddeeya budgetka meeshaas lasoo qorqoray inaa aniga Allehey Allah aan ka ahay, waxba aan ku jirin. 10 shilin oo county government tii horena weligay lacag ummad masaakiin loogu talagalay 10 shilinna kama cunin, kamana doonanin. Countygan hadda la joogo laisku laynayo oo intii meel la fariistay, public participation is key. Ummadda bulshada waa in la dhegeystaa. Cabaad waxii ay soo cabatay, ay soo sheegeen, waa in la ixtiraamaa. Haddaa budgetkan aragtid, MCAs meel fariisteen oo lagu ongeeyay lacag, MPs qayliyeen oo maxaa la yiraahdaa oo threaten gareeyeen governorga oo dheheen xafiiskan kaa bixinayna, lacag lagu wada ongeeyey oo MP walba hadda meesha lacaga ugu jiro intaa Faadumo Geedi ka ahayn. Aniguna marka waxaa waaye, mar hore iyo mar haddaba weligay xoolo ummadda countyga 4 sano hadda dhisantay 10 shilin countygaas ka imaadee ma cunin, ilmahaygana ma siinin, ehelkaygana ma siinin, haddana kama ribi. Laakiin waxaan indhihi lahaa reer Wajeer, saan laguma soconi karo. Waxaan waa ceeb. Shalay baa aan la qaylinayo, shalay baa maxaa la yidhahdaa impeachment aa dhacay, shalay baa governor xafiis laga bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa la dhahaye arrimaha oxygen iyo health ma laha. Maanta ummadda Habaasweyne ilaa iyo Habaasweyne ilaa Wajir West, meel walba corona, odayaasha kulli wada dhammaanaya, oxygen aan ay wada dhammaanaya. Gaarisa dadkeena la wada keenahaya, wadada iyagoo soo socdana maxaa la yirahdaa dhexday ku dhammaanhaya. Tii bulshada bal dadka Ilaahay maba ka cabsanayne oo Ilaahay cabsashada banaankaaba hadda la dhigay, ummadana loomaba turaayo. Anu meesha loo socdo ma aqaan. Ha laysku dhex noqdo. Budgetkan hadduu saan lagu mariyo, waxaan ogahay in kootina la geyni doono oo waxaan la joojin doono. Ma ahe, ha laysku dhex noqdo, Ilaahayna ha laga cabsado. Ummadda waa dulanteen yaa ku toosha. Waxaan hadda wax meel meel la mari karaa mara. Budgetka marka la fidiya waa loo wada jeedaa. Waa in budget dadkii wada qaybsadeen kulli waa loo jeedaa, wejigooda ku wada yaallo. Ummadii lasoo doortay ah, ummadii looma naxayo. Ummadii horaanaba loo wada baabi, been loo wada sheegay. Maxaa yeele shalay waxaana dhahdeen isbedelaan rabnaa. Isbedelkii maanta waxaan sugaya aniga Faadumo Geedi ah in wixii aad shalay ka cabanayseen wax ka dadan ama maxaa la yirahdaa wax ka dugan inaad maanta samaysaan, ood caafimaadka aad priority saartaan, oo biyaha aad priority saartaan, oo abaara lagu jiraa, dadkii way baaba-aan, xoolihiyaa dhammaanaya, ceelashii maxaa la yirahdaa way dumeen, mashiimadiyaa wada jabeen, telefoonyaa nagu soo wada dhacaya. Anigu budget ma haysano, xafiiskeena budget biyo iyo oxygen iyo ventilators iyo dispensaries daawo lagu geeyo, casuals lacag lagu siiya ma hayno. Laakiin maanta waxaa caddaatay dadkii shaleto change aan rabnaa dhahay inay meel wada fariisteen, budgetka soo qaybsadeen, MCAs kana la qanciyey, MPs kana la qanciyey, ummadda shacabka ay maanta baabaysay, cid u hadlaysana aan jirin. Kuwii u hadlaya usoo baxeenna tear gas lagu bilbilay. Haddiiba budgetka intii meel la fariisto, qol la fariista, la qaybsaday, maxaa public participation loo sameynaya, waqtiga loo dhuminaya, shicibka waqtigooda loogu dhuminaya, lacagaha taxpayerska maxaa loogu ciyaaraya, haddiiba inta la fariisto lasoo qorqoran kara? Waxaana waxaa waaye waa ujeednaa ana, laakiin afkeena aniga shalay waa liisoo doortay. Dadka isoo doortaa mas-uulka kitaabkii aan qaaday unba Ilaahay baan ka cabsanaya. Shicibkii isoo doortay un baan u hadlaya, cid aan u hadlayana male. Laakiin haddaa saan lagu socdo, kolleyta Wajeer meel xun un baan u soconaa. Laakiin reer Wajeer waxaan u sheegayaa wixii shalay beentii naloo akrinaya inay wax la boobun baa la rabay. Boobitaankana budgetkan waad ka arkaysiin. Marka haddaad talada haddaad saa ku soconaysaanna waa iniga, haddaad isdaba qabanaysaanna waa iniga, haddaad arrintane aad reer Wajeer ahaan aad ku midoobi doontaan oo joojin doontaan diis hadhowtey talada hadda inku sibantay, hadhowtey ha cawaadina, hadhihina saasana la yeelay. County assemblygaan rabaa inaan waxuu sheego. Shaleto gurbaan baa qaadateen, waxaad dhahdeen isbeddelaan rabnaa. Gurbaanaad qaadateen, waxaad dhahdeen wax badanaan rabnaa inaan bedelno, ee isbitaalaasaan iyo oxygen malaha iyo wadankii waa burburi iyo aad dhahdeen. Maanta meeshan waxaa ka cad inigu horta tiini horaanaad u qaadateen oo waxaan lasii kaa garanta budgetka ugu dambeeya hadda inaad xoog inigana inala afgartay oo projectaashiin oo dhan meesha gashay, MPyadana kuwii qayliyeen daraatana la ilaaluusha, waxaan priority ahaanna meesha la geli. Marka aniga waxaan rabaa inaan ugu baaqo county governmentka, ceebaad dhex taagantihiin.
Ceeb weyn baa dhex taagantiin. Ilaahay ka cabsada. Ummadda maba u turaysiine, tiinna Ilaahay aayatiinkiina caruurtiina u turo. Lacag ay masaakiin ay u baahanta maanta, maamo joogta danaba ay maanta ay ka baahantahay, haddaad calagarooba la haaqayaa aad lacag ku qaadanaysiin, aad ilmihiina siinaysiin, inigu bayn ka soo bixi. Ilaahay ka cabsada, ummadda u tura. Ummad ma u turaysiine, tii Ilaahay u noqdo, ilmihiina u tura. Maxaa yeelay waxaana arkayn ana ma fiirsan karno runtii. Anu siyaasana kama wati, qofna kuma durayo, laakiin waxyaala qaar uma fiirsan karin. Weligeena ka hadli jiraan musuq maasuq county government, consistent baana isma bedelin, laakiin waxyaalahan waxaan fiirsan karna ma walaalo. Marka county government waxaa waaye public participation. Maxaa ummadda loo lugoynaya, beenta loogu sheega? Maxaa curyaamaha tear gaska loogu daadinaya? Dadka inta la wada fariista maa la hadloo la dhaho arrimahan saan way, dadka ma la qanciyo? Ma ahee waxaan aan arkayno kolleyto